May sixir ahaan u jiro. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Casharka bilaabi waaye waxaas ingeliin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isku soo laabad wanaagsan. Koorsada waxaa noo socotaa education administration. Haddana waa markii ahdaafteena ama course online-ka aanu tusaayay. Sidaa daraaddeed markaa tiimka kale oo online-ka kala socdaan hadda ahdaafta cashar ku sheegayna insha Allah. Sidaa daraaddeed soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan maanta laba mawduuc aan kala goyno oo school leadership labadaba hoos imaanayaan. Mid waa leadershipka, midna waa decisionska, macnaa decision making. Waa labada school leadership ay soo hoosgalayaan labadaba, laakiin hogaaminta iyo go'aan qaadashada iskuulka labadaas markii waxbarashada la joogo waxa ay kala yihiin iyo qaabkay kala yihiin. Meelaha aan ku arki doono ama waxyaabaha ku baran doono waxaa kamid ah leadership styles. Waa chapter 7 iyo 8 waan isku soo qabanay. Styleska qaab hogaamineed ee jirta, instructional leadershipka iyo qaabka loo sameeyo, iyo women leadershipka markay hogaaminta iyo dumarka imaato, decision modelska go'aan qaadashada noocyadeeda, iyo participatory decision making oo ah ka qayb midka laga qaybgeliyo go'aanka ka qaybgelinta oo iskuullada midka ugu habboon ama waxbarashada midka ku habboon. Marka soo dhawaada insha Allah. Maanta casharkeena overviewgiis waxa waaye chapterkan koowaad waxaan qaadan doonaa ama ahdaaftiisu ay kamid tahay kan waa labadii oo mawduuca isbarbardhigee. Kow, inaan kala garano mawduuca koowaad, define leadership and distinguish it early from the management. Kow, inaad horta aad macnaha sharixi karto ama qeexi karto leadership, aad kala saari karto leadership iyo management. Leadership iyo management, the key difference maxay ku kala duwan ay ugu jeedaa hadda. Okay man, okay, inaan kala saari karno leadership oo hogaamin ah iyo management iyo maamulka ah inaan kala saari karno waa qodob differencegooda waxyaabahaas. Qodobkeena labaad waxa waa identify and compare a major leadership styles using in school administration. Inaan compare gareyno waa loo yaqaano aana kala ogaano leadershipka waaweynka, major styleska leadership ama noocyada leadership waaweynka ah, annagoo isticmaalayna ama ku dabaqayno school administration. Waxa waaye waa kuwan marka waxaa la yidhahdaa transformational iyo transactional leadership. Guud ahaan labadaas oo kala qaybin doonaa, kadibna mid kasto ayada kamid ah sii kala qaybin doonaa hadduu leeyahay. Midda labaad waxa waaye instructional leadership oo ayadana xagga iskuulka ah. Kabacdina typeskii aan ku sheegayaan geli doonaa oo autocratic, democratic iyo laissez-faire style. Saddexdaasaan soo qaadan doonaa oo iskuullada iyo waxyaabaha ku dabaqi doona saddexdaa style. Kadibna servant leadership and distributed leadership, adeege iyo hogaamiye macnaha ama qaybiye ayaan kala fiiri doonaa. Situation leadership weli typeskia socda, haddana situationka geli doonaa. Adapting your style, macnaha inaad macnaha situation leadership wax kale maaha, way noo imaan doontaa xaaladda markaa aad ku jirto hogaaminteeda inaad qaadato oo aadan hal meel ku ekayn, macnaha hal meel inaadan ku ekaan. Women in school leadership, macnaha dumarka Soomaaliyeed school leadership markay imaato ama hogaaminta iyo maamulka iskuulka door intay ugu jiraan, yaa wacan ragga iyo dumarka, yaa wacan markay imaato leadershipka. Macnaha qodobka ugu dambeeyana assessment activity aa qaadanayna dowlaadna leadership. Marka waa intaa kuu soo sheegay. Qodobka ku xiga waxa waaye explain the principles of instructional leadership and its impact. Qodobka ku xigana waxa waaye evaluate the opportunities and challenges facing Somalia education leadership. Soomaaliya dumarka caqabadaha iyo fursadaha ka jira marka hogaaminta imaado iyo leadership knowledge inaad ku dabaqdo halkaa qaadanaynaa. Si aid waa usoo laabanaynaa marka decision making markaad gaarna usoo laabanayna dowladda. Cumuuman ama general markii cilmi baarisyo badan la sameeyey iyo xogo badan la sameeyey iyo waxyaabo badan la isku afkartay, waxaa leeyahay wax loo yaqaano research oo si joogta ah wuxuu tusayaa school leadership inuu yahay the second most important. School leadership marka la joogo waa midka labaad ee ugu muhiimsan waxyaabaha la yidhahdo school effective, macnaha qodobada ama factorska iskuullada saameeya. Midka labaad markii teaching and learning iyo macalinka laga soo tago waa hogaamiyaha, nuuca hogaamiyuhu iskuul yeelanayo. Marka hogaami waa very important inaa yaraysan ma. After her midka koowaad waa maxay? Haddaa sheegaya af ku sheegaya waxaan ku iri the second. Cilmi baarisadu waxay sheegayaan qodobka labaad ama kaalinta labaad waxaa ku jirta ee saameynta waxbarashada iskuulka nuuca hogaamiye oo qaadanayo. Tan koowaad waxaa waaye teaching quality, waxa la dhigayo tayadooda, macnaha teaching and learning quality. Kaalinta koowaad cilmi baarista waxay muujinaysaa teaching and learning quality inay ku jirto. Kaalinta labaadna nuuca leadershipka iskuulku jira, macnaha taabay muujinaysaa. Schools waxay noqon karaan kuwo awood badan ah, ahdaaf fog leh, Instructionkoodana uu saxan yahay hadday helaan leadership saxda ah. Ma aha macawisle leadership oo iskuulkan macnaha loo yaqaan hadda dowladdu ay ku assign garaynaysay tuulo hebel uu ku yaalaa, sidaa daraaddeed qaraabo hebela u badan, sidaa daraaddeed odayaashu waxay codsadeen in leadership looga soo meel kasta. Siyaasadda yaa gashay Soomaaliya, 4.5 qashinka ha gala macnaha. Marka leadershipka waa muhiim. Marka lagu compare garay iskuulaadka, laba iskuul oo deriskaadaa fiiri, kadibna leadershipkooda ama hogaamiyahooda fiiri ama maamulahooda, kadibna isbarbar dhig. Hogaamiyuhu hadduu fiican yahay, iskuulku wuu fiicnaan. Hogaamiyuhu hadduu liitana, iskuulku wuu liidan. Taas qaado macnaha wax loo yaqaan. Leadershipku ma ahan yiri management keliya ma aha. Managementiga, titleka managementiga keliya ma ahan. Wuxuu aas aas ku yahay wax loo yaqaano in orientation roles waa soo sheegnay, macnaha orientation one's role inuu yaqaano, in la orientate gareeyo ama loo sheego hogaaminta qof kasta iyo doorkeeda iyo shaqadeeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo meesha kasoo baxayso. Managerskuna waxay sameeyaan systemkaas hore ee la dejiyey ayay maintain gareeyaan ama joogteeyaan. Leadershipku wuxuu transform gareeyaa, way noo imaan doontaa. Managersku waa waxaan galnay conceptiga guud maxay ku kala duwan yihiin ah. Si caadiyana slideska ugu sharaxayna. Nin la yidhaahdo Bush wuu noo imaan doonaa 2020 law, wuxuu leeyahay identify leadership in one of the most studied and debated topic in educational administration. Qodobka ugu dooda badan, cilmi baarista ugu badanna laga sameeyey waxbarasho markay imaato, waa hogaaminta waxbarashadu leeyahay macnaha. Sababta haddii ayadu toosto way toosi, haddii qalloocantana way qalloocmi. Islaadadan aan usoo laabano marka. Intaa waxay noo ahayd introductionkeena. Aan iska yaro dul marno school leadership vs management, two essential but a different function. Markay imaato hogaaminta iyo maamulka oo aan isbarbar dhigno, hadda aan kuu sheegay, mid wuxuu sameeyaa, midna wuu fuliyaa, mid wixii uu dabaqaa, isbeddelkii uu sameeyaa, midna hoolihii uu qabtaa. Waa kuwaan labadoodii oo isbarbar dhignay. Waxaan leenahay labadoodu waa two essential. Markii waxbarasho imaato ama meel kaste aas-aasiyaad waay, laakiin haddana shaqaday ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Different function. Shaqada ay qabanayaan ayay ku kala duwan yihiin. Labaduba waxay u baahan yihiin, school need both. Iskuulku labadaba wuu u baahan yahay leadership iyo management, but they serve a fundamental different purpose. Maxay u adeegaan ujeedyo kala duwan, ujeedyo kala duwan. Miduu timetablekii, macallinkii soo daahay, macallinkii imaaday, fasalladii si saxa ma u socdaan, macallimiinta mushaarka si saxa ma u heleen, hoolahaas managementiga dhan ku saabsan ayuu ku quseeya. Midna wuxuu fiirinayaa war ahdaaftii banaanka soomaana ogeyn, vision oo mission uu lahaa soo maahayn, long term iyo short term iskuulku leeyahay. War ahdaaftii si saxa ma u soconaa? Directionkeeni waa leadershipka, hogaamiyuhu. Haddee wax qaldonaadaan inuu wax saxaa la rabo. Waa kuwaan labadooda cumuuman, labadooda waa kuwaan. Waxaan ka fiiri doonaa dimensionka ah oo meelaha aan ka fiiri doono. Kow, maxay focus gareeyaan? Muxuu mid kasta diiradda saaraa? Labo, co-activity, maxay howl qabtaan oo howl u yaala labadaba? Midkaan howl maxaa u yaal, kan howl maxaa u yaala? Relation to people, xiriirka dadka noocee ay leeyihiin, macnaha ay maamulaan xiriir noocee la kala leeyihiin. Time orientation, waqtiyadooda iyo meelaha ay soo gelayaan macnaha la yiraahdo. Key question, su'aalaha la isweydiin mudan, iyo school oo example aan ku dabaqno. Midda koowaad, focus. Leadership shaqadiisu waa maxay? Muxuu qabtaa? Managementku muxuu qabtaa? Do the right things. Leadership markay imaato, doing the right things, doing the right things, doing things right. Maxay ku kala duwan yihiin? Simple English meesha ku qoran, af Soomaali maxay ku kala duwan yihiin? Hey, English meesha ku yaala xitaa haddaa aqrino waa oo fasirtid way kala duwanaanayaan. Maxaa waaye? Doing, in la sameeyo, right things, ashyaada saxdaa in la sameeyo. Kana waa maxay? Doing things right, ashyaada si sax ah in loo sameeyo. De it is different. Isku mid bay ku yihiin. Macnaha doing the right things, ninkan wuxuu leeyahay waxa saxda ah ha la sameeyo, the right things mujida, waxa saxda ah ha la sameeyo. Ninkan wuxuu leeyahay doing things right. War shaygan ninkan wuxuu leeyahay iskuulku, leadership wuxuu leeyahay Iskuulku kursi uu u baahan yahay, kursiga ha la geeyo, kuraas 10 ah ha la geeyo. Muxuu samaynayaa? Baahidii iskuulka, the right things, wixii saxda. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay 10-kan kursi yaa u baahan, fasalkee u baahan macnaha. Doing things right, wixii uu si sax ugu samaynayo, meeshii saxda ahayd, waqtigii saxda ahayd, goobtii saxda ahayd uu dhigaya macnaha. Detailska hoose midna waa detail, si kale haddaan kugu sheego, midna waa kor, dallada kore waayo. War waxaas la hagaajiyo. Hooyadii aabbaa usoo kala qaaday labadooda, haddaa ogtahay haddii kaleba. Hooyadii aabbaa guriga jooga tusaale kugu filan. Aabba wuxuu leeyahay waa in saa ay saa la sameeyo, laakiin hooyo hee, ama ayadii sameeya ama adig ku diray, saa samee, adi saa samee, adi saa samee. Ma intaa ma kala joognaa? Misla fahmi aan ka gudubno. Marka waxa waaye taawa kuraastaas meesha loo fasalka loogu talagalay iyo fasaladii ka kala duwan yihiin iyo fasaladii loo kala qaybiyo. Midda labaad, core activity. Howl maxay qabtaa? Mid kasta howl muxuu qabtaa? Kan koowaad waa vision, influence, change, inspiration oo soo sheegnay. Ninkaani waa dallada kor macnaha. Muxuu sameynaya? Vision, aragti fog uu iskuulka u dejinaya. Waa maalin hore balaankaa kusoo qaadan, 5ta sane soo socota waa inaan soo saarnaa hee ardo badan macnaha. Enrollmentiga waa inaan kordhina boqolkiiba intaas, waa in la sameeyo dayaa boqolkiiba intaas. Asagu ma sameynayo, laakiin hadafkuu dejiyey, visionkuu dejiyey. Influenciga, saameynta iskuulku yeelanayo, asaga saameyntu ku leeyahay. Tusaale, hadda maxaa aragtay? Deegaanada si fiican fiiriya, iskuulka ka soo baxa si fiican u fiiri, deegaanada kalena fiiri. Waxaa laga yaabaa wadaadka masaajidka jooga ama aqoon-yahan hebel inuusan iskuulka maamul ahayn, laakiin guddiga iskuulka uu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed saameynta uu leeyahay darteed in iskuulka loo keensado macnaha, oo maamadu ay tiraa, "War sheekh hebelaa iskuul hebel guddiga kamid ahe, hee ilmaha iigi." Influence aa lahaa, saameyn macnaha inuu ku yeesho bulshada iyo dadka iyo macnaha shaqadaba, shaqada sida u soconaysa inuu saameyn ku yeesho. Qodobka labaad waxa waa change, directionka loo socdo inuu bedeli karo macnaha, isbeddel inuu ku sameyn karo waxbarashadii iyo iskuulkii iyo qaabkii iyo xitaa maamulka inuu siibi karo. Maamulka hadduu xumaadiyo, hadduu fiicnaadaba, yaa siiba, yaa bedelaya? Hogaamiyaha macnaha. Okay, inspiration labada, inuu dhiirigelin sameyn karo macnaha, inuu maamulkii iyo dadkii kale iyo shaqadii iyo hooshii dhan inay dhiirigelin ugu sameyn karo macnaha inay mid kaan kalena maa maxay? Mararka qaar hal qofaa labada isku noqda. Haddaa ogtahay haddii kaleba, iskuulladeena hadda waxay leeyihiin laba qof oo hawshaan isku haya? Hal qof ay leeyihiin, hal qof waay. Maamulahay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Isagaa hogaamiye ah oo laga rabaa intaa inuu sameeyo bulshadiisa aragti fog iyo aragti dhow iyo saameynta bulshada iyo aaminaada bulshada iyo waxyaabahaas isagaa laga rabaa. Intaan soo socotana isla asagii baa laga rabaa. Laakiin maxay u kala saaraan badanaa? Maamul ku-xigeenka iyo maamulahay u kala saaraan. Haddaa ila fahantay activitieska uu qabto ninkan, maqaayadahaasuu fadhiistaa, shirarku ka qayb galaa, kulamuu isku qabtaa, iskuulkii hoolihii shaqada lama soo gala maalmaha. Leadership aa hogaamiyaha. Midkan kale waa maxay? Managerska planning, day to day operation ku qorsheynayo. Maanta xiisadee waxa waaye si sax ma loo qaatay, timetable ma saxan yahay, macallimiinta si sax ma u imaadeen? Day to day operation systemka macnaha, school attendancega, ardada ma xaadireen, system of the schoolka macnaha. Complaints, cabashada, complaints, cabashada, complainka, maxaa soo laabtay, maxaa cabashaa, isaga loola tagaa, looguma tago leadershipka. Stabilityga, xasiloonida xagga iskuulka macnaha, iskuulku jawi degan ma yihiin? Maanta meeqa dagaala ka dhacday? Wax dagaala bishaa nagama dhicin. Macallimiintu ma saxan yihiin? Satisfaction ma jiraa? Qanaaco ma jiraa? Stable wax kasta ma yihiin sidii loogu talagalay? Daas shaqooyinka uu qabto management. War ma kala qeexanta macnaha activityga markay imaato? Okay, relationshipka dadka kala dhexeeya, dadka shaqada waxbarashada relationship kala dhexeeya. Builds commitment through value. Midka leadershipka wuxuu dhisaa commitment ama ballanqaadyo iyo waxyaabahaas ku salaysan mabda, value, qiyam ku salaysan macnaha. Iskuulkeenu wuxuu ahdaaftiisu tahay, wuxuu saanya itusi taabsi, meesha la tiigsanayo macnaha loo yaqaan, meesha la tiigsanayo waxa la rabay sida. Marka wuxuu dhisaa commitment through value, macnaha wuxuu dhisayaa xiriiro ku saabsan commitment la ka go'naansho leh oo ku salaysan qiyam iyo ahdaaf lagu wada socon karo.
Qofkaa la socotaa, aadaab kula soconaysa ma inaad value wadaagtiin, qiim inaad wada wadaagtiin aad kula soconaysa macnaha. Midkaana maxaa waaye? Ensure compliance through authority. Wax kasta ee loo baahnaayo, cabasho ay waxqabad ah, waxaasoo dhan through authority, xukun inuu dul saaro macnaha oo saxo wixii qaldan. Wax loo yaqaan waxaasoo qaldan jooji, waxaasoo saxan yihiin, waxaa toosiyo, ayadana taa u saxo. Time orientation, ninkan futureka waa waxa soo socda focus gareeya, diiradda timaadada diiradda samey. 5ta sano, 10ka sano, 15ta sano soo socota iskuulkan, jaamacadda intay gaareen, maxaa laga rabaa, intay u socotaa, macnaha intaa diiradda saara oo ah where are we going? Asaga kaa rantagay shaqada socota wuu korjoogtay, wixii qaldan wuu arki karaa, waa loo soo report gareyn karaa, laakiin ahdaaftiis ugu weyn waa maxay? Where are we going? Intee ka nimid, intee joognaa, intee u soconaa? Waa waxa keliya wax lagu nolosha lagu. Ninkan waa maxay? Present focus. Hadda shaqada maalinlaha u taalla, asaga shaqada hee maalinlaha u taal oo ah are the things running right? Maanaa wax kasta sidii la rabay ma u socdaan? Ardadii xaadirintoodii, macallin xaadirintoodii, iskuulkii, systemkii, wax kasta sidii la rabay ma u socdaan? Qarashaadka macallimiinta meelaa, ardada qarashaadka ma bixisaa? Wax kasta macnaha sidii ma u socdaan? Key question kale isweydiiye: are we going toward the right goals? Chapterka hore waxaan kusoo aragnay planning long timeka, short timeka, soo maahayn? Su-aasha ninkaan uu isweydiiye waxa waaye: are we going toward the goals? Jihada ahdaafteena ma u soconaa? Hadafkeena bilba bil ka dambaysa, sanad sanad ku dambeysa haddaa iri waa in enrollmentiga aan kordhiyo gabdhaha 80% 5ta sanee soo socota. Bishaan meeqaa enrollmentiga kordhiyey? Bisha ku xigta meeqaa kordhiyey? Sanadka meeqaa kordhiyey? Sanadka ku xiga meeqaa kordhiyey? Ma u soconaa jihadii aan rabnay? Kana muxuu isweydiinaya: are we working efficient toward our goals? Shaqadaan aan qabanno si ku filan ahdaafteena ku gaari karnaa? Are we working efficient? Si ku filan inaan hadafkeena gaarno ma u shaqaynaynaa? Macnaha ma u shaqaynaynaa? Ninkaana waa maxay su-aasha weydii? Hadafkeena xaggiisa ma u soconaa? Kana waxa waa shaqada hadda socotay aan shaqaynayno ma nagu filan tahay inaan hadafka ku gaarno? Yuu report garaynaa marka? Leadershipka. Wuxuu leeyahay niyow, number of teacherska aan haysto iyo inta classroom aan haysto ahdaaftii noo degnayd kuma gaari karo. Fasal dheeraadaa u baahanahay, macallimiin dheeraadaa u baahanahay, dakhli dheeraadaa u baahanahay. Oo intaan isla fahmaysa. Laakiin hadda waxa waaye isku qaad waaye, isku dhuuq waaye, maa dhihi jirin ceelka xaafadda. Marka iskuulladeena joogto, leadershipkii iyo managementkiiba hal qofaa isku ah. Yaa la report garaynaya? Yuusan report garaynaya? Maxay ahayd? Maxay ka nugtaa? Maxayse ka nugtaa? Ma eg sheekada mataqaana ya maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Ma eg ilmaha iska dhigtay weliga ma sheegaya ka waran. School example, school example: setting the vision, every girl completes the school. Aragtida fogoo dejiyaa marka leadershipka uu joogo. Setting the vision, aragtiduu dejiyaa oo ah every girl completes the school. Iskuulka hadda meeshaa joogna xagga rajikaa meeqa ahayd markaa bilaabayseen? Lack of leadership macna meeqa ahayd? Waxay ahayd in la xaqiijiyo every girl completes the program, soo maahayn? Ya in la xaqiijiyo mabda iyo ahdaafay degan tahay. Okay, qodob ku xig waa maxay? Creating the timetable. Ninkan muxuu u qaabilsan yahay? Maadaama ninkan uu leeyahay programkan waa inay gabar kasta dhammaysaa oo leadershipka hogaamiyuhu uu yahay, waa hadda program managerka tusaale kugu filan. Macnaha wasaaradda waxbarashadu waa leadershipkii. Leadershipkeedu waa maxay? Maxay rabtaa? Rajakaab gabar kastoo soo gashay inay dhammayso, soo maaha? Laakiin inta yaa waayo? Jaamacadda waay. Macnaha managementiga yaa sameynaya? Jaamacadda. Maxaa laga rabay? Creating the timetable, monitoring the attendance, follow up the exams, drop out students follow up lagu sameeyo. Why drop out samaysa gabadha? Ma umushay? Ma dhashay? Ma guursatay? Ma jiratay? Hay qof lacag qaadaya haddana drop out noqonaya, ka waran? Taas mushkilo. Macnaha idinkoo lacag layna ku siinaa xaadiritaanka area, that's a problem. War hadda ma kala cadi leadership iyo wax la yidhaahdo kii ya inta leadershipkan wax wasaaradda waxbarashada ku geli karta, ama state level ku noqota, ama minister ku noqote, boardka iskuulka iyo jaamacadda ku geli kara. Halkaana waxa waaye dadka iskuulka rangareeya, managerska ku galaayo, head teacherska, maamulayaasha, waxaas ku galaayo. Any question? Major leadership styles.
Haddaan kala saarnay leadership iyo wax la yidhaahdo, haddaan kala saarnay leadership iyo manager, hadda aan galno leadership styleska ugu waaweyn iyo mid kasta sidee u shaqeyso. Guud ahaan waa fahmaysaa caalamka ka raadaysa real life scenario, kambaniyada ka fiiri, meelaha hadda ka shaqeysa leadershipka ku haysta yaa waayo, qof noocee waayo. Markaa afartan baratid waa xukminay adii shaksiyadaada is xukmi. Guriga markaad joogto ilmaha yararka ah maamulaysa, leadership noocee isticmaashaa? Is xukmi, is ogow, who are you, who are you? Waxaan leenahay major leadership styleska in school administrationka. Markaan joogno school administrationka, major leadershipkeena oo ugu waaweyn waxay noqonaysa waxa loo yaqaano, horta waa soo kala saarnay, waxaan u malaynayaa, okay, leadership horta maxay tahay? Waa hadda guud ahaan aan kasoo hadalnay leadership styleska maxay yihiin, maadaama leadership aan isla fahnay. Qeexitaanada waxay kugu qoran yihiin lecture note-kaada aa qaadan doontid, slaidada maahan, lecture hand outkay kugu qoran yihiin. Tiimka wixii oo online ka dhegeysanayana meesha commentiga u dhigaa badan. A leadership styleka waxaa lagu leeyahay waa dabeecadaha ama behaviorka uu yeelan karo qofka leaderka ah ama uu isticmaali karo qofka hogaamiyaha, kaasoo uu ku saameynayo dadka kale, dadka uu hogaamiyo. Hogaamiyuu hogaamiye horta kuraasi iyo miisas hogaamin iyo dad iyo xayawaano ma hogaamin, bini aadam hogaaminaya, soo maaha? Waa hogaamiye state jiro hadda, hogaamiye federaala jiro, soo maaha? Wasaarad waa sii kala jejebi, madaxweyne ka bilow, wasiir ku xiji, member of parliament ku xiji, golo deegaan ku xiji, war ilaa hoos soco, dhammaantood waa hogaamiyaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Roles and responsibilitieska, macnaha shaqada scope ku kala duwan yihiin, soo maaha? Okay, marka waa taa styleska. Maxaa loo shape garayaa marka leadership? Waa tana style markii la dhahayno aan leenahay democratic aa tahay ama dictator aa tahay, styleka ama nuuca leader uu qaadanayo styleka waxaa go'aamiyo kuwa soo socda. Haddaad qoranayso, number one, personalitygaada, shakhsiyadaada go'aan ku leh. Horta markii horeba qof xirxiran haddaa ahayd, leadershipkaada hadha uu ku saameyn. Marka hore haddaa ahayd qof aggressive ah oo gardaran oo ilmaha markaa yareed aad dili jirtay, personalitygaada hadha uu ku saameyn, democratic dictator aa noqonaya, wax kasta qasab very farlaab inay kugu hagaagaan martaa personality. Labo, value. Value-ga waa kuwaas halkaa nagu qorayin aan malaynaya. Value, qiyimka macnaha, iyo shakhsiyadaada iyo. Saddex, beliefs. Maxaad aaminsan tahay about the people? Dadka ma waxaad ka aaminsan tahay in cawaaniin yihiin oo la qasbaayo, la maamulo, la xukmiyo, mise waxaad ka aaminsan tahay in flexible loo noqdo, saaxiibtinimo iyo isfahan iyo isgarasho iyo sharciyo ay ku shaqeeyaan? Dad maxaad ka aaminsan tahay? Waa macnaha waxaa waaye beliefs about the people. Dadka maxaad ka aaminsan tahay way go'aaminay nuuca aa qaadanay leadership. Waxaa go'aaminay dadka maxaad ka aaminsan tahay iyo experience-gaada. Macnaha experience maantaas ayada wiil yaroo babalaha oo waxba soo weligii soo maamulin ama gabar iyo nin intaasoo sano wax soo maamulaya, soo hogaaminaya, isku mid maaha. Maxay dhaheen Soomaalidu? Maamaad xee ninaa teli jirin, he ninaa tegi jirin tagay, soo ma? Soomaali hada macnaha waa xikmad socota, ayaga dhan waa knowledge socota, annaga aqoonta ku dabaqin ma ahani. Qof macnaha oo xoog dhawaangal ah oo hogaamintu iyo maamulka waxa ku cusub iyo waxa dii loo dhiibi he waxa kasta way qarimaya. Saddex, the context which they lead. Waxa annaga naga maqan waxa waaye qofa wuxuu soo aqrisanaa leadership styles, kadibna contextiga muhiim. Contextiga waxa waaye bey'adda, environmentiga iyo meesha nolosha aad ku nooshahay. Wixii Maraykan lagu maamuli jiray laguma maamuli karo Galmudug. Intaan soo fahmay, buugaad akhrisay waxaa lagaa rabaa inaad ku dabaqda real life example. Ma ahana buuggaa akhriyay sideedii inta uga soo qaado aan isku ku dabaqaa maaha. Marka leadership waxaan kaa rabaa haddaa inta ku barata administration inaad ku dabaqdi iskuulka bey'adiisa iyo deegaanka iyo siduu yahay macnaha. Ma ahane baasha markaad soo qaadanaya saanay ahayd gorgortan ma gasha, waa in saa la sameeyaa. Wax ma ku hagaagaya? May, wax ma ku hagaagaya. Qodobka u dambeeyana waxa waa kusoo gabagabeynaya intaanan compare-ka gelin: no single leadership is superior. Macnaha hal style oo style kale ka awood badan ama la dhahay wuu ka sarreeyaa ama wuu ka fiican yahay ma jiro. Mararka qaar stylada dhana isgasho kartaa, hal problema xalinaya fiiriya, hal mushkilaa xalinaya, afarta waa ku xalin kartaa. Hogaaminta afarta waa ku xalin kartaa. The most effective leader marka wuxuu la qabsadaa situationka. Meeshaasna qoro: hogaamiyaha ugu fiican hogaamiye wuxuu la qabsadaa situationka.
Xaaladda markaa jirto uu la jaan qaada, xaaladda markaa joogto ayuu la jaan qaada. Intaa waxay noo ahayd in general introduction guud inaan isla aragno. Sidaa daraaddeed aan imaano afarta leadership iyo maxay ku kala duwan yihiin. Afarta leadership iyo maxay ku kala duwan yihiin. Waa kana meesha hadda kuu sheegaya: there is no single best leadership style. Ma jirto hal nuuc oo la dhahaayo best waa asaga ugu fiican, asaga qaado, ma jirto. Oo maxaa sameynaa? Effective school leaders choose the style. Iskuullada wax ku oolka, leadershipska wax ku oolka ee iskuullada waxay doortaan styleka fit garaynaya situationka. Bal fiiriya, waxaa lagaa rabaa afartooda markaa fiirista laba cunug oo yaryar ay haysato, dictator kaaga baahan yaraa kaale gacmaha taaga laba ulas bus mar dambe haddaa isla hadishin bis waa laba macalin ay haysatay, isla adaga ku dabaqi kartaa? Ya ul inta soo qaadatay dhash dhash siisi waraa shaqadiin kala qabsan ma dhihi kartaa? May. Sidaa daraaddeed maxaa fiirinay? Leaders waxay choose garayaan the fit situation, marxaladda markaas taagan keebaa ku habboon. Haye, the people, keebaa ku habboon dadka markaas aan maamulayo. Aniga labada tusaalaan kuu sheegaya. The goal ama ahdaafta aan markaas rabo inaan gaaro keebaa ku habboon. Hadaf waxaa jira muxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre dhahay maamaha ordays ma aragta meelaha ya xukun jilacsanayo ay adaa khrideynaya ogtiina malena laba erayo ma haysato oo 40 sac meelaha wareego oo ah xukun jilicsan iyo wax kaloo jilicsan waxna laguma maamuli karo. Aniga maada ta kale sheegi baa idinku soo raaysa ayaa waxaan u malaynayaa way taqaanaa hadhow dhegta noogu sheeganay macnaha. Aan soo laabano. Sidaa daraaddeed waxaa waaye kaawa kaawa kaawa. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa autocratic leadership styleka. Waxaa la autocratic oo muxuu yahay? The directive leader, hogaamiye macnaha muxuu yahay? Dhowr qodob oo kalena waa fiirinaynaa. Ko, makes decisions alone, go'aanka keligiisuu qaataa horta kow, autocratic. Labo, set clear rules and expectations, wuxuu dejiyaa sharciyo iyo filashooyin. Aniga sharcigaas iyo sharcigaas iyo sharcigaas aniga adiga kala hagaayo, waxaan kaa filanayo kaa rabana waa qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas macnaha. Simple and easy. Macallin iskuulka aan ku dabaqno, macallimiinta dhammaantood waa inay on time kusoo xaadiraan. Waqtigaas haddaa ka soo dhacdo maalin oo maalin labaad ka soo dhacdo, expectation waxaad iga filaysaa inqaabta mushaarkaada intaasi kaa goysa ama shaqadaada ku weynaysa. Wuxuu dejiyaa sharciyo. Communicate top down, top down iyo down top waa soo aragnay maho. Erayo kale waxaan kusoo qaadanay top to bottom soo mahay. Top leadership muxuu kala baxaa dhan maalmaha dhan intaan soo sheegay top head to bottom iyo bottom to top. Macnaha amarku inuu kor ka yimaado hoos usoo degaado iyo inuu hoos ka yimaado oo kor aado, jaranjarta kor loo koro. Marka sharciga ninkaan ku dhaqmo waa maxay? Nuucaan communicationku kor uu ka imaadaa ilaa hoos u imaada. Tusaale, school leadershipka ama maamulka guud ee iskuulka ama milkiilaha guud ee iskuulka ayuu amar ku imaadaa, maamulaha kusoo dhacaa, maamul ku-xigeenku ku dhacaa, hoos usii socda. Best for wuxuu ku wanaagsan yahay crisis situations. Ani waxaa aaminsanaha Soomaaliya inuu asaga ku fiican yahay, sababtoo aan wax markii aad tiraahdo waxaan aan isla maamulno saan yeel, qeybaha dambe arki doonaaye, wixii waxay ka dhigayaan waxaa meel u socon, waxaa meel u socon. Crisis situation, xaaladaha marxaladaha crisiska ah oo aad u qallafsan aa lagu dabaqi karaa sida marxaladda Soomaaliya. Urgent decisions waxaa lagu dabaqi karaa go'aanada degdega u baahan, go'aan degdeg u baahan, macnaha wax loo yaqaan go'aan degdeg u baahan. Waxaa lagu dabaqi karaa new and unexperienced teams, waa meesha hadda aan ku sheegayo. Waxaa lagu dabaqi karaa dadka cusub, macnaha ardadu intay cusub tahay, macallimiintu intay cusub yihiin, unexperienced, khibrad hore ma lahan, aqoon hore ma lahan. Sidaa daraaddeed adaa lagaa rabaa wax kastoo ay qabanayaan ay sidii u qaban lahaayeen inaa u sheegto. Hor intaa misla fahmayna? Intaa misla fahmayna? Haye, kuwa kale markaa dhammeeyo waxaan ku leeyahay adigu nuuc leadership noocee isticmaashaa naftaada, maxaa iskuulkaada laga isticmaalaa, gurigaada noocee laga isticmaalaa? Sidaa daraaddeed ila joog, afarta waa inaa fahamta isku. Marka muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku liitaa? Labadaasaa ku daraya.
Muxuu ku fiican yahay? Waaba isla aragna. Best for, wuxuu ku liitaa waa maxay? Waa kaasa gaduudka meesha kuu qoran mujeedaa. Can undermine teacher autonomy and creativity. Wuxuu hor istaagi karaa macalinka, macnaha autonomyga, xorriyadda macalinka iyo hal abuurka macalinka. Si kale haddaan kuugu fiiriyo, lower the teacher moral. Horta ko bini aadamku qasab wax kuma qabtaan, ninkaana qasab wax ku leeyahay macnaha wax kaste. Sidaa daraaddeed moraalka macalinka hoos u dhici karaa. Reduce the creativity. Iskuullada badankoodna kanaa ka jira, hal abuurna lama yimaadaan. Waxay dhahaan intii liiga rabay, shaqadii liiga rabay, dee rule ii dejisa, sharciga ii dejisa, soo maaha? Shaqa ii dhiibtay, soo maaha? Hoola iga filays waa qabta, dee waxa iga rabtaa aniga maxaa kaloo iga rabtaa? Hal abuur meesha ma jiraan. Iyo no ownership. Waxa ugu badan aan aragno waayo ma dareemo qofkaan lahaansho, ma dareemo. Dukaanka ma aragta hadda iyo macnaha dukaamadiisa shaqada aad joogtiin, inta qofka ownershipka iskale oo maqan yahay, wax kastaa la iska walaaqay. Ma yimid asagu standby waayo. Macnaha qofkaas muxuu dareemaya? Meesha inuusan asagu lahayn oo qofka ale oo ku ixtiraamayo oo ka baqaayo. Taas limitationkeeday ahayd. Waxa uu ku fiican yahana waa sheegnay, waxa uu ku fiican yahana waa sheegnay. Soo marka ko wuxuu ku fiican yahay fast decisionka, clear direction, macnaha go'aanku degdeg inuu noqdo, direction qeexan ama jihada loo socdanayo cadda. Wuxuu ku liidan karaa undermine, inuu hoos u dhigo macalinka macnaha halabuurnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo creativitygiisa. Midda labaad democratic la dhahaa. Midda democratic la dhahaa, democratic waa taqaanaa dee. Adduunyada hadda waxay sheegtaa democratic inay tahay. Donald Trump oo aragtay waddankiisa wuxuu sheegtay democratic leadership, laakiin waddan hebel ha la weeraro democratic miya? Ma aha. People to the people, waxay dhahaan from the people, to the people, with the people. Democratic haddaa maqashay, waxa go'aanka dhan iskale yaa? Waa dadka. Macnaha hadda dad maa go'aan lahaa inta oo democratic, dad maa go'aan lahaa? May. Waxa anaa gada, anaa gadhistay ahayd kan. Laakiin democratic haddaa maqashay, yaa iskale? Dadka. Taasi kasoo horjeeda waa kan. Invites staff input before deciding. Intuusan go'aan gaarin shaqaalaha ayuu go'aankooda dhegaystaa. Inputs wuxuu invite garanayaa shaqaalaha si u ogaado aragtidooda intuusan go'aan gaarin. Hold consultative meetings. Wuxuu qabtaa meetingno, macnaha kulamo oo la talin ah, kulamo la talin ah. Taladaada maxay tahay? Maxaa soo jeedinaysaa sanadkan? Sanadka hore iskuulka maxaa ka bedela? Maxaa jeclaalay macallimiinta inuu sameeyo? Ardada macnaa waa talooyin. Building consensus, building consensus, macnaha wax laisla tiro, tiraa laisla qaataa, wax laisla xisaabi karo, macnaha number, wax laisla sheegi karo oo consensus ah laisla qaataa. Maxay ku wanaagsan tahay? Best for complex situations. Ayada tana maxay ahayd? Crisis iyo complex way kala duwan yihiin. Crisisku waa meel jiha iyo diiday, macnaha waa dee dhulgariir dhacay camal ka soo qaad, crisis aa lahaa. Tanna waa maxay? Complex decisionska, go'aanada kan oo adag, macnaha inaad macalimiintii soo daaha aad xukun dul dhigto. Xukunkaas hadduu kaligaa kaa imaado, macalimiinta oo dhan gafuurkay taagayaan. Laakiin ayaga haddaad ka qayb gelisid, marka ka qayb gelisid, aad go'aamisay, aruurisid oo hadhow aad gaartid, way ku qancayaan. Complex situation. Experiencing staff. Kan wuxuu ku fiicnaa unexperienced staff, shaqaale ama dad aan fikr maxaa dhahnaa, khibrad hore lahayn. Kana waa maxay? Shaqaale khibrad hore lahaa. School improvement planning. Kan muxuu macnaha? Improvement planning, markii iskuulka uu qorsheynaayo inuu wax hormariyo si sanadkii hore, inuu keligiis go'aan iska dhegaysan, laakiin go'aanada dadka kale oo soo aruuriyo. Muxuu ku fiican yahay? High staff ownership. Waa mid hadda ku dhahaya ayagaa iskale go'aanka, ayagaa iskale. Waxay xitaa go'aanka qaadaha daarta kaliga, laakiin waxay dareemayaan maadaama aad tala gelisay inay qayb ka yihiin, inay waxaan leeyihiin inay dareemayaan. Moralkoodana wuu sarreeya, high waa. Maxaa caqabada? Can be slow, requires strong facilitation. Macnaha can be slow, intaad go'aanka intaa gaari lahayd oo adig kaligaa gaari lahayd, maxaa ku xiran? Dadaa ku xiran. Soo dadkaa intaa isku helaysid, hoolaha samaynaysid, go'aanka waxaa laga yaabaa inuu slow oo noqdo. Macnaha waxay u baahan tahay strong facilitation skills. Markaad facilitate garaynayso oo fududeynayso ama aad dhexdhexaadinayso waxyaabahaas, waxay u baahan tahay facilitation skills tiro badan u baahan tahay. Muxuu ku fiican yahay? Muxuu isku liitaa? Aan aragno. Democratic waxaa la yidhaahdaa magac kaloo loo yaqaano participative, ka qaybgelin. Si kale haddaan kuu sheeg, ka qaybgelin.
Waa midda hadda anaa kuusoo qeexaya. Okay, macallimiintu go'aan ka qaybgeliyaa, go'aanada macnahana wuu dhisaa. High commitmentgiisu wuu sarreeyaa, trustina wuu abuuraa. Trust asaga isla asagi waaye, aaminaadu abuuraa, waaba sheegnay. Muxuu ku liitaa? Go'aanada macnaha in ay markii la dhaho go'aan 10 qof ha soo gaarto iyo markii la dhaho hal qof ha gaaro ama laba qof ha gaarto, yaa fudud? Damoo oo yar yihiin, damoo go'aanka hore laga gaaro. Damoo waxay badan yihiin, damoo go'aankii uu jiito, sababtoo fikrado kala duwan iyo anigu taas ma aaminsanin isaan waa soo maha, waxaas oo dhanaa dhacay. Muxuu ku fiican yahay? Stable environmentiga, dee stable degan iyo waxaas ku fiican. Midda labaad aan u imaano, midda saddexaad, laissez faire. Laissez faire maxaa la yidhahdaa? Laissez faire markaad joogtid muxuu uga duwan yahay kuwii kale? Horta gives staff maximum freedom. Shaqaalaha wuxuu siiyaa xorriyad midda ugu sarreysa. Maximum iyo minimum soo ma kala naqaan? Maximum freedom uu siinaya, xorriyad aad u sarreysa bixinaya, xorriyad aad u sarreysa ayuu bixinaya. Labo, minimum supervision. Maximum freedom inta siiyey oo haddana wuxuu ugu daray minimum supervision, kor joogtayntii ugu yareyd. Xor baa tahaa lagu dhaha, shaqadan sidaa rabto qabo, haddana kor joogtaynta lagugu sameynaa waaba iska limit. Tan maxaa ku ogeyd? Kor joogteyn hee 100% ah. Tanna maxaa ku ogeyd? Kor joogteyn hee boqolkiiba meelaha 80 ah. Macnaha loo yaqaan tan labaad. Tan saddexaad, kow, xorriyada xoraata markaa rabtaa meeqada markaa rabta maxay rabtaa. Labo way jirtaa. Tan maxaa abuuray marka? Trust professional to self manage. Qofku inuu asagu ismaamulo, qofku inuu asaga ismaamulo oo yidhaahdo waxaa lagu aaminay. Waa midda hadda wax yar koorsada kuusoo sheegaya macallimiinta qaar, macallinna inuu Ilaahay uga baqo waxa uu shaqaynaayo, ama maamul inuu wax uusan uga baqin, asagu naftiisa iskaga baqo inuu wax, midna inuu maamulaha il iskaga fiiriyo, markuu arkana shaqo qabta, markuusan arkana shaqo uusan qaban. Muxuu ku wanaagsan tahay? High skill. Soomaaliya laba jeerba tan kuma dabaqi karno. Iskuuladeena noo yaala, iskuullada noo yaala Soomaaliya laguma dabaqi karo. Waxay u baahan tahay high skill. Waxaa loogu talagalay dad xirfadoodu sarreyso. Waxaa loogu talagalay self motivated team, team hamigooda aad u sarreeyo oo dhiirin oo yoolkooda iyo meesha u socdaan iyo wax kasta iska ay caddaha, macnaha kali of goalska, ahdaaftooda way caddaha. Maxaan leenahay? Maximize professional creativity, hal abuurnimada. Mid kasta midka kale wuxuu isleeyahay soo bandhig, macnaha the best of the best soo bandhig. Waxay kordhisaa hal abuurnimada, waxay hoos u dhigtaa marka fiiriya dangerous with unmotivated unexperienced staff. Waxay halis ku tahay shaqadaas haddaa ku dabaqday midaan waxa loo yaqaano team aan dhiiranayn oo dhiirigelishanayn oo iyo team aan khibrad hore lahayn laguma dabaqi karo. Tan ma lagu dabaqi karo. Ayadana maxaa kaloo ku dari karnaa? Laissez faire magaca kale loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa delegative. Delegate oo taqaaniin dee, markay dowladdu ay dirsanayso team waddan kale u diraysana, delegate ay dirsanayso malaha, delegative aa la dhahaa. Okay, macallimiinta ownership ay dareematan aad ay u farxaan, laakiin limitation waxa waa loss of directionka, jihada inay ka dhumaan, accountability gap, isla xisaabta tira badan inuusan jirin, inconsistent, joogtayn la'aan inuu jirto oo macalinka markuu rabo wax sameeyo, markuu rabona uusan sameynin. Taaya ayadana taa midda ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynayna waxaa la yidhahdaa transformational. Transformational aa lahaa. Maxay tahay? Inspire staff with compelling vision. Waa transformation, waa bedel, soo maaha? Waxaa inay transform sameeyaan. Inspire staff, teamkay horta dhiirigelinaysaa. Shaqaalaha waxay ku dhiirigelinaya compelling the vision, inay ku tartamaan ama ay gaaraan, ay dhammaystiraan ahdaafta in la gaaro, ahdaafta in la gaaro. Challenges assumptions, waxay challenge garaysaa malaawaalka, assumptionska, macnaha dee qofka inuu wax iska qiyaali gareen ayay challenge garaysaa ama build the culture of growth and improvement. Waxay aad u dhistaa dhaqanka koritaanka iyo horumarinta, macnaha dhaqanka koritaanka iyo horumarinta. Relevant to the Bush, waxayna xiriir la leedahay qeexitaankii oo leadershipka uu ku bixiyey oo ahaa uu yiri waxaa la rabaa the situationka, the peopleka. Bush maxaan kusoo sheegnay? Oday Bush wuxuu leeyahay the situationka iyo the peopleka, the goalka waa in transformational, macnaha marba meeshay rabto lagu dabaqo. Waa maxay samaynaysaa? Build, waxay ku wanaagsan tahay build a long time school culture ayay ku wanaagsan tahay, inuu macnaha dhaqanka long time school culture, dhaqanka iskuulka inuu waqti badan sii jiro. Teacher excellence, macallimiintu inay yara wanaagsanaadaan way ku habboon tahay, oo macallimiintu ay hagaagsanaadaan way ku habboon tahay.
Waxay kaloo ku habboon tahay, maxaan ku dhahay, marka halka joogno strength ah transformationku, commitmentiga iyo innovationka, hal abuur inuu imaado, iyo growth leadership. Maxay ku liidataa? Requires sustained energy, energy joogteyna u baahan tahay oo joogto ah. Clear communication ay u baahan tahay, macnaha communication ama dee xiriir oo waadix, xiriir waadix, waxa aad samaynayso, sidaa u samaynayso, qaabka u samaynayso iyo waxaas oo dhan in la kala yaqaano ayadana way ku fiican tahay. Iskuulladeena goormay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay, waxaa la yidhahda markaad aan leenahay transformational, waxay ku fiican tahay schools needed a significant culture change or improvement. School macnaha markii dhaqan ama culture lagu bedelaa waa transformation, isbedel le waa waxbaad bedelay, wax kalaad ku bedelay macnaha loo yaqaano. Marka waa inay improvement waxaasay dhacdaan. Haddii ayadana any question jirto, afartaas laba kalaan korkaaga daraya oo aada muhiim u ah. Instructional note inuu ku qoran yahay, instructional iyo waxaa la yidhahdaa transactional. Waa inoo soo socotaa oo malaynaya. Labadaas waa laba guud, macnaha waa kuwaanba waa kana iska daa intaa ka aqrinayna. Waa transactional, muxuu isbarbardhigaa? Transactional bisoo soo qaata soo ma inta ha transactional bisoo soo qaata. Labada intaan kugu sheeg waa slide-ka ku xigay. Waxaan leenahay instructional iyo transactional maxay ku kala duwan yihiin? Labadaasaan fiirina. Tanaa u gudugalo marka koowaad. Horta kow waa soconaa soo maa soo socono ha. Instructional leadership focusing teaching and learning. 100 maraa soo sheegay ereyga instruction waa teaching and learning activitieska qaabkay u dhacaan waa. Mararka qaar waxaa la yidhaha teaching method, qaabka wax dhigiddaa la dhahaa. Soo marka leadershipkan direct schoolka focus gareynayo. Waxaa leenahay instructional leadership means the head teachers in primary focus on improving the quality of teaching and learning, not just the administrative management test. Qaybtan waa hagaajinta leadershipkan, wax kale maaha, waa hagaajinta iyo tayeynta baridda iyo dhigidda iskuulka socota, macnaha teaching and learning activities. Waxay leedahay marka macnaheedu waxa waaye head teacherka ama maalinka iskuulka primaryga waa inuu focus gareeya inuu quality-ga sare u qaadaa teaching. Macallimiinta waa inuu sare u qaadaa markaas, macnaha waa inuu macallimiinta dhiirigeliya, waa inuu macallimiinta la dardaarmo, waa inuu macallimiinta tababarsiiya. Learningkana qaabka ardada wax u baranayaan, qaabka loo dhigaayo. Teaching waa macallinkii, learningkuna waa ardada, macnaha attendancegooda, moralkooda, waqtiyada, waxaas oo dhan ilaaliyo. Not just inuu yidhaahdo waxa ugu badan hadda ma qabtaan shaqadaas. Anaa markhaati nool ka ah, way degeen maamulayaasha. Macnaha wuxuu leeyahay, war aniga waxa waaye shaqadeedu administrative management test, macalinka soo daahay, sharciyo dheh, sharciyo bis, macalinka soo daahay, ardada isdagaashi, waalidka iyo macallimiinta, waxaasina maamulo. Way ku liidataa iskuul tayada macnaha oo hagaajiya. Lixdan qodob uu maraaya, lixdan qodob uu maraaya. Number one, lixdan shanta qodob uu maraaya. Number one, define the school mission. Waa boobsiinayna in la isla yaqaano hadafka guud ee iskuulku tiigsanayo, aragtida guud macnaha oo ah communication clear inay dhacayso, xiriirku inuu waadix yahay, sharing mission inuu jiro, macnaha focusing on student learning. Macalin hebel iyo macalin hebel inaysan dhihin wax loo yaqaan ani koorsadeeda iyo maadadeeda shaqa iga gasheen, shaqa maado kale maxaa iga galay inaysan jirin, laakiin sharing mission inuu jiro, macnaha oo ardada sida wax u baranayaan. Every staff member knows what the school stands for and why teaching quality is a top priority. Qof kasta ee iskuulka ka shaqeynayo inuu yaqaano ujeedka ugu weyne meesha uu subax kasta u soo kalo, ahdaafta iskuulka u degan ee la gaaraayo. Qof kasta waa inay taqaanaa macnaha dhisla tigsana, hadday ahaaleed disciplineka, hadday ahaaleed macnaha loo yaqaano academic performancega, hadday ahaan lahayd community ownership, waxaas oo dhan hadday ahaan lahayd. Midda labaad waxa waaye manage the curriculum. Haddaa intaa isla naqaano, manhajka inuu qofkii maamulo, manhajka inuu maamulo. Oo manhajka la maamulo maxaa waaye? Koorsooyinka siday u baxayaan, koorsada xiisadihii si saxa ma loo bixiyaa iyo qaabkaa oo dhan, oo ah monitoring curriculum, manhajka inuu korjoogteeyo deliverygiisa iyo alignmentgiisa. Ma la dabaqay? Delivery ma lagu sameeyo horta? Ma la manhajkii ma la gudbiyey? Haye, meelo ka bedel u baahan miyaa jira? Insho inuu xaqiijiyo macallimiinta dhammaan covers all the learning objectiveska, ahdaaftii loogu talagalay oo manhajka ku jirta macallimiinta ma wada gaareen. That assessment are linked to the curriculum framework. Qiimeynta soo baxday in lagu hagaajiyo curriculum framework, macnaha manhajka inay dib ugu laabato wax sixitaankiisa iyo bedelitaankiisa. Midda koowaad waa iskuulka inuu mission qeexo. Ta labaad, manhajka in la maamulo, in la gaaro macallinkii iyo ardaygii wixii dhan inay manhaj u degan yahay Oo hal waxay qaadanayaan oo hal meel wada socdaan inay yaqaanaan. Ta saddexaadna waxaa supervising teaching, inuu bari macallinkii sida wuxuu dhigaayo iyo sida ardada wax u baranayso inuu kor joogteeyo, supervising inuu ku sameeyo, kor joogteeyo. Oo maxaa kamid ah? Conducting frequent, macnaha conducting frequent supportive classroom observation. Macalinka hadda isma dhashay dhashooday noqdeen, isma dhashay hada isma dhashay dhashooday noqdeen, wax saas inay taa umalayna. Macnaha maamulkii isku aqoon waaye ee macalinka hadda iskuullada badanka Soomaaliya ka jira, maadaama ay isku aqoon yihiin, wax uu sameyn karo oo ah conducting frequent and supervision class observation ma jirta. Inaad si joogtaa fasalladii ish u indha indheysid macalinka, inteebaa u saxan, intee ka qaldan, maxaa loogu talagalay, maxaa ka hagaajinayaa taaba. Giving structure feedback, haddana falcelin aad samayso, tiraad macalin meeshaa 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 iska sax macnaha. Creating a peer observation culture, inaad macnaha xitaa macallimiinta ku dhiirigelisay, peer waa teamka isla shaqeeyo, inay ayaga mentor isku noqdaan, where teachers learn from each other, macallimiintu wax kala bartaan macnaha. Oo macallin hebel aad tiraahdo, macallin hebel maanta waxaa ku casuumin tahay xiisadda heblaayo, hadda macallimiin kale ay joogto, xiisadeeda camal inay kasoo qayb galaan. Ma baranayaan cashirka, laakiin gadaaloo fariisanayaan, sidaa wuxuu dhigaayo bisay fiirinayaan macnaha. Maxaan ku fiicanahay, maxaan ku liitaa, maxay iga baran karaan macnaha? Anna maalinkooda imaanaa fasalka u dhex fariisanaya, maxaan ka baran karaa, maxay ku liitaan macnaha? Ma isfahmayna? Xukun iyo tartan ma jiro, wax kala barashaa jirta. Taana maxaa la yidhahdaa? Kormeeritaanka instructional leadershipka waaye ama iskuulka. Midda ku xigta waxa waaye monitoring student progress. Ardadu sidee bay u socdaan, ardadu maxay progresskooda ama hanaankooda ama waxqabadkooda iyo waxbarashadooda, macnaha in monitor lagu sameeyo, korjoogteyn in lagu sameeyo, ayada dabagal in lagu sameeyo. Tracking individual and class level students performance, arday arday iyo fasal ahaanba inaad tiraahdi fasalkee ugu fiicnaa, ardaygee ugu fiicnaa, ardaday macnaha disciplinekooda iyo waxbarashadooda iyo holahaas inaad uga gashay. Using data for identify students at the risk, inaa ardada riskigooda, kee drop out noqda, kee bixin koorsada ka haray, kee casharada aan la soconin, inaad macnaha waxaad dabaqdid. Sidoo kalena teacherska who need additional support, macallimiinta ruuxooda xitaa inay ogaadaan, maamulkuna ku ogaado macallinkee support u baahan, ardaygee support u baahan, sidee la iskugu sixi karaa, sidee same page loo noqon karaa. Mid ugu dambeysa waxaa waa promoting learning climate, macnaha jawiga guud ee waxbarashada in sare loo qaado, in la promote gareeyo, sare loo qaado. Oo maxay noqonaysaa? In iskuulkii la dhiso, building the school culture where professional growth is celebrated, in iskuulka laga dhigo dhaqan macnaha wax loo yaqaano professional growth ay ka jirto. Macalin hebel macalinka sanadka ugu fiicnaa in la celebrate gareeyo, macalin hebel, arday hebel ardayga sanadka topka ahaa. Waa in macnaha qof kasta qofka kale wanaag uga daysanayo, laakiin inaan la dhihin hebel baa soo dahay, dee annaga soo dahay maalinkeyga, amna maalinkeygaa soo dahay shala, asagana lama hadlisay, aniga ila hadlahay. Wixii wanaagsan in layskaga dayo, wixii wanaagsan in layskaga dayo. Maxaa kaloo kamid ah? Experimentation in teaching and in teaching is encouraging and every adult sees themselves as a leader. In laga qaybgeliyo macnaha waxaa teaching and learning socda, hadday experiment ahaaleed la qabanayo, haddii ka qaybgelin ahaaleedba, inay dhiirigeliso ardada iyo macallimiintiiba laga qaybgeliyo si ay naftooda u arkaan as a learner. Inaad adiga macallin ahaan iyo maamul ahaan as a learner aad iska soo qaato mararka qaar oo aad dadka kale wax ka barato, ayadana waa qodob aada muhiim u ah. Waa soo gebgabeynay. Qodobka labaad aan fiirinayna, transformational and transactional isbarbar dhigaya inta slide-kan. Soo marka transformation waan soo aragnay, hore aan soo aragnay, soo maha? Transactionalka aan fiirino. Transactionalka waxa waye ko manage it through the system tanya, manages through the system rule and reward. Waxaa lagu manage garayaa system oo laisla yaqaano, sharciyo laisla yaqaano iyo abaalmarin laisla yaqaano. Exchange leadership, waxyaabaha anaga exchange relationship, macnaha teachers work hard in exchange for salary, promotion and recognition, a fair exchange of the reward. Macnaha inay jirto isweydaarsi, xiriir isweydaarsi oo ah macallinkii si fiican howl u qabta in la siiyo mushaarkiisa, promotion loo raaciyo, dhiirigelin ah, in macnaha recognition dadka dhexdooda la sheeg sheegay ama waa la sheegay ama waa la sheelamay wixii la dhihi jiray, macnaha in la sarqo kali expectation, macallin kasta ahdaafta u degan iyo goorma. Transactional waxa waaye aniga markaa wax ku siiya wax qabanay. Transaction soo ma naqaano? Lacaga kuu dira waxaa ii qabanay. Soo marka waa in la yaqaano yaa sare loo qaadayo, standard inuu jiro macnaha.
Sharciyo inuu jiro, consequence inuu jiro. Ayadoo inqaabna way noqon kartaa, rewardna way noqon kartaa. Sababta qofkii soo daaha waa in waxaas qabtaan, soo maaha? Waa in macnaha mushaarka laga jarta ama shaqada. Monitor ayadana waa in korjoogtay lagu sameeyo si regularly ah, waa in staffka iyo shaqaalaha iyo nidaamka qanaacadooda iyo sida wax u qabanaya in loo korjoogteeyo. Reward performance waa inuu jiraa, isla xisaabta macnaha. Both marka labadaba, both are needed. Transactional management keeps the school running. Transformation leadership makes it grow. Transformation waan soo aragnay, waa in wixii lala qabsado, soo maaha? Isbedel labada waa loo baahan. Transactionka wuxuu joogteynaya iskuulka inuu socdo oo shaqada socoto. Transformationkuna wuxuu sameynaya waa la yidhaahdo inay leadershipka iskuulka ay ku korto. Leadership waa gabagabeynay slidekan, halkaasa iskaga joojinaynaa maanta umalaynaya haddaanan kala nasanaynin. Waxaa ii sheegteen, waxaan soo qaadanay lix leadership, waxaan soo qaadanay labadan inta, sorry, leadership styleska inta kugu qoran. Marka waxay ku kala duwan yihiin, in short haddaan kuu sheego, waxa waaye afartan guud ahaan waaye, afartan guud ahaan waaye leadershipyada caadiga guud ahaan waaye. Labadan oo aan gadaal ku qaadanana, labadan oo aan tanna waa iskuulkay gooni u tahay, tanna iskuulkay gooni u tahay, especially teaching and learning activitieska in sare loo qaado iyo nidaamkaasay gooni u tahay. Labadaana iskuulkii waa transactional iyo transformation. Labadaana school leadershipkii iyo managementkii iyo qaabkii iskuulka u rangareyn lahaa, u kori lahaa, u kobci lahaa, oo macnaha meeshuu hadda joogo hore uga dhaqaaqi lahaa ayay ay tusaale u tahay. Sidaa daraaddeed marka afar meel ah lagu daray instructional oo shan ah lagu daray, macnaha loo yaqaano tan oo transactional ah, lixdaas level oo waxaan soo qaadanay style. Waxaan soo aragnay intaana ku gudagelin inaan markaa sameynayno inay ku xiran tahay kow inaadan dhihin leadership style hebel aan ku dhigaya ee qodobka koowaad ah ihtimaamka siinayso uu yahay situation ama condition, xaaladda markaas inay macnaha midka aad qaadanayso. Inay laba ku xiran tahay waxa loo yaqaana which kind of people aad macnaha aad maamule, which kind of people aad u isticmaalaysa, inaad u isticmaali karto goalska, ahdaafta, goal ahaan ahdaaf noocee rabtaa inaad u gaarto macnaha. Saddexdaasaad sameynay. Su-aasha isweydiinta lahayd marka waxay ahayd wax loo yaqaana hal leadership oo the best ah miyaa jira oo aan dhihi karno situation, marxaladda macnaha markaas mid. Marka maxaa jirta hal leadership style oo aan leenahay the best asagaan isticmaalayna miyaa jirta? Maya. Ma hal midaan isticmaali karnaa? Maya. Waxaan samaynaynaa mar kasta waa isku darsanaynaa annaga, mar kasta waa isku darsanaynaa. Maxaa rabnaa? Inaan noqono very flexible aan rabnaa, flexible inaan noqono rabnaa annaga, flexible oo labo iyo saddex leadership ah hal mushkilo, hal problema maxaa u isticmaali kartaa? Saddex leadership ama afar leadership style aad u isticmaali kartaa. Hogaaminta dumarka waxbarashada Soomaaliyeed aan meeshaan ku aragno. War hogaaminta ma ku fiican tihin? See ku tihin? Hal meel hogaaminta ku fiican tihin, inta kale inoo sure. Horta waxyaabaha cajaa'ibka aan arko waxaa waaye oo haddana soo badanayo, caalamka kalena ay isla qireen, markii gabar hool loo dirsado iyo markii nin loo dirsado, macnaha dee xaafiis aad joogtaa, shaqaalaha ka tahay, wiilna wuu ka shaqeeyaa, gabarna way ka shaqeysaa, labadooda waxaa daacadsanaa la dhahaa macnaha wax loo yaqaan oo commitment oo kasoo go'naasho iyo macnaha dadaal iyo juhdi iyo hagarbaxin, macnaha hooshii loo diray maayo hool ka badan inay qabato. Dumarkaa lagu ammaana, dumarkaa lagu ammaana, dumarkaa lagu ammaana. Women in educational leadership ay sidee ugu fiican tihiin? Haddaa ku fiican tihiin, maxaa ku fiican tihiin? Anaaba hadda sheegay, maxaa ku fiican tihiin? Ay teemkaan ahay hogaamiye ma noqoto weli aad? Hay hogaaminta ma aha inaa ummad dhan hogaamiye u noqoto. Hal qofaa hogaamin kartaa, laba qofaa hogaamin kartaa, xaafad yaraa hogaamin kartaa, dukaan yaraa hogaamin kartaa, gurigaagaa hogaamin kartaa. Imisaa curda tiri? Yaa curda, curda, yaa curda hogaamiye hataa hadaa curda hogaamiye aan la ogeyn aad tahay, isma ogid, laakiin saddex isku leeri hay yaraan mise dhexdhexaad dadka dulman ma dhihi jirin, shacabka dulman ma bixisan. Hay researchka si tan waaba kuu sheegaba, researchka si joogtaa wuxuu tusayaa leeyahay iskuulka inuu effective female leaderska I have higher rates on girls enrollment, attendance, completion, and female leadership. Waxaa leeyahay iskuulka oo leadership dumar ah ay haysato, hogaamiye dumar ah ay haysato, wuxuu aad ugu sarreeyaa rate-ka gabdhaha ee iskuulka iska diiwaangelinaha. The rate of enrollment aad u sarreeya. Waxaa aad u sarreeya the rate of attendance, xaadiritaanka xagga gabdhaha aad u sarreeya. Waxaa aad u sarreeya wax loo yaqaano completion. Waxaa arkaysa iskuul dhan oo gabdho keliya oo nin maamulayo. Waayo, ma dumarkaa ismaamuli karin mise waxaa ma maamushin? Kale su-aalaan weydiiyay adinka dumar, programkiina dumar waaye, classkiina dumar keliya tihiin. Markay macalimaddu waxay indhigaysa gabdho macalimiin waxay soo dhigay lecture, soo ma who ee markay raggii waxay indhigayeen, which leadership is macnaha habboonaa is leedahay, which one is leedahay for serious? Ma qof ma durayna de, qof goni ma durayna, laakiin inay gabar wax ku dhigto, in rag wax ku dhigo, keebaa ka qayb qaadashada cashirka, fahanka cashirka, maxaan ku dhahaa, meelo badan ka fiiri. Okay, ya gabdhaha hay waxyaaba badan oo bara badan ka sheegaysatay. Hay, waxaa kale gabdhaha ay aaminsan tahay, adinkana caadifada emotional ku dhisin, baasha istaraatiijiyada ku dhis. Isku mid miya? Qofna isku mid oo dhahayana gabdhaha ay tahay. Aan iska soo yara gabagabayna. Marka waxaa leeyahay waa loo yaqaano female leadershipka habboon. Ani waxaan qabay hadda maamula gabar maaniya mise I've seen eh? Why here? Why the enrollment? Why attendance here? Why? If waxaad sheegtay ruhi, why not here? Taas tagaway u qaada gacankaa xaq darnaada ya soo laabano. Caqabadaha haysta gabdhaha leaderska, caqabadaha haysta gabdhaha leaderska Soomaaliya, istiraatiijiyadda iyo qaabka loo support gareyn karo iyo strengthka. Macnaha tan waa caqabadii aan sheegaynaa, caqabadan istiraatiijiyadda lagu support gareyn karo iyo meelaha ay ku fiican yihiin, meelaha ay ku fiican yihiin. Saddexdaas kusoo gabagabaynaynaa, kabacdina casharkeena uu dhamaa, kabacdina casharkeena uu dhamaa. Waa midda koowaad: school expectation that place domestic responsibilities above the professional one. Tan waa mid caadi ah, mid bilowga casharka introductionka kusoo siinayo waay. Macnaha social expectationka, macnaha filashada bulshada ee kaa leedahaa wuxuu yahay domestic responsibility oo qofkan domestic hoolaha guriga loogu talagala, macnaha over above the professional one. Adi marka hadda maanta su-aala ku weydiina, si daacada uga jawaab. Meelaha ka shaqaysan soma, wada shaqaysan daragtii soma? Okay, wada shaqeeya ama wada shaqeynina ama hore usoo shaqaysa, mas-uuliyadda guriga kaa saaray iyo mas-uuliyadda shaqada teebaa priority number one ku ah? Labadaba ma ahan. Midaa la rabaa inaad tiraahdo taasaa ay sarreysaan, lama taabtaan. One iyo two i kala gelaayaan. Nafta jecel, midda jecel iska daa, alaabta la daa ta guriga. Ay ya ayada he shaqadaana buwan siinaya, gabadhaana guriga siiso. Good, waa lagu kala duwnaan karaa, waa lagu kala duwnaan. Ma laakiin bulshadu waxay kaa aaminsan tahay gabdhuhu haye ma hadashin fustaa u reexdee haye tan guriga soo ma jeedi.
Sababta odayada waxay tahay, laga yaabo gurigiisa inaa curad ka tahay ama u weyn tahay, inaa ilmo ka yar yihiin, dana kale curadaada intays curada aniga dhinacayga curada ka ah naftirkeyga.
Haye.
Bas waxaa laga hogaanka inaa u haysid, laakiin shaqo kale dadka wada jooga in ka wada dhexeysa waxaa ka samayn karta.
Waxay ka ma waxa u kala saaraysaa labadaa la yidhaahdo individual responsibility iyo collective responsibility. Labadaas ma u kala saarna. Waxaa jirta mas-uuliyad shaksiyan ah iyo mas-uuliyad guud oo collective la dhaho, dadka kala dhexeyso. Anyway, bulshadu waxay idinka qabaan expectationka labadiina isqabtiin. Maxaa lagu xalin karaa? Waxaa lagu xalin karaa mentorship programs oo connecting and inspire female leaders with experience. Mentor, hage inaad noqoto qof horay u hogaamiye u ahaa oo dumar ah, inay macnaha Ay ku inspire gareyso ma leedahay qof hadda ku dhiirigeliyo dumar? Qof dumar oo ku daysatay ma jiraa caalamka? Dumarka ayagaa masaar iskugu filan, maxay isku daystaan? Hay, ma jiraa? Ama Soomaaliya ha noqdaan ama gobolkaa joogto ha noqoto, qof aa ku daysato leadershipkiisa, hogaamintiisa, waxqabashadiisa, dunida wuxuu ku soo kordhiyay idisnad gurigeeda. Gabdhaha waa una guryaha iskaga maseeraan, iskaga daystaan. Heblaaweyga guri wanaagsan tee dhahan, good, ninkaana laga gartaa soo maahayn? Waxaa la yidhi ninba ninka guri wanaagsan ee muuqaalkiisa laga garta miya? Hay, ma leedahay marka? Haddaadan lahayn, maanta dooro, akhri dadka historigooda iyo taariikhdooda. Xitaa asxaabadii kula geli kartaa. Markaan leenahay wax loo yaqaano ku dayasho, meelay kula geli kartaa. Maxaa lagu xalin karaa? High empathy and relation building capacity. Macnaha waxaa loo yaqaana empathyga in la sare loo qaado, la dareen noqoshada, xiriir capacity in la dhiso, critical community trustiga in waxyaabahaas la yareeyo, macnaa bulshadu waxyaabaha qaldan ee dumarka aaminsan in la yareeyo, wixii lamid. Ka labaad waxa waye community resistant to women the position of authority in some context, oo waxyaabaha hadda ma joogo nin reer Galmudug dumara ku hogaamin haddii la dhaha ka hor Galmudug qallafsanaanta aad adeega lagu xantaa, soo maa? Ya sidaa daraaddeed community resistance, iska caabinta bulshada, diidmada bulshadaaba kow ahba oo ah urmanaa ya adinkaa idin daaya iska celiya. Soo marka maxaa lagu xali karaa? Waxaa lagu xali karaa leadership training, macnaha in la sameeyo oo dadka leadershipka kuraasta isla fadhiisanaya, baarlamaan haddii aaleed, hadday meel kale aaleed, haddii iskuullada aaleed, leadershipka in la train gareeyo oo caqabadahaas la xaliyo Somali female ka haysto. Attention in la siiyo gooni ah, maxaa lagu strength ah, attention to girl safety, well-being and education continuity. Maxaa kale? Inclusion, exclusion from informal networks where the male leaders build relation. Ka saaritaanka saaxada informalka ah ee dadban ee raggu iskugu imaadaan. Gabadhu dood markay shaax tagto, maqaayad tagto oo la doodayo, shaax inta shubato, lugaha isa saarato, doodda ma qaybgelaya. Taa waxaa la yidhaha iyadana waa caqabad kale, waa barrier. Ma jiraan? Laakiin dumarka war maalmaha waxaa arkaya podcast dumar lee la dhahayo, podcastyaal oo gabdho dhis fadhiyaan oo ayaga xiriirinaayo oo maanta dhan isjafaayo. Macnaha bahasha ha noqoto. Aniga waxaan qabaa hadday tale iga yeeli lahaayeen, yaysan noqonin maanta o dhan inaa nin ragga isku dharaarisid. Rag Ilaaha uumay waa loo baahan yahay, mas-uuliyad gooni uu leeyahay. Dumar Ilaaha uumay lagama maarmo, mas-uuliyad gooni uu leeyahay. Laakiin waxaa laga rabaa podcastee gabdhahaas inay ka hadlaan sidee dumarka kale macnaha loo saxaa, capacity loogu sameeyaa, loo waaniyaa, loo tala siiyaa. Maanta o dhan waxaa la wayaa ninkaada saa, gabar kastoo afka kala qaata, nin kasta, nin kasta. Hadda bilaab hore maxaan soo sheegaya? Inaa macnaha noloshaada aad xor u ahayn, soo maaha? Ya soo annaka mushkilad idinka weyn maba haysatiinba oo xal aa u raadinaysiin ma lihiin miya? Ya sida hee maya, ilaa ku dhaarshay meel kasta video kastoo kaa horan gabar sheega social media ku jira maxay uga hadlaya? Si fiican usoo fiiri. Haye, haye, horumarka iyo noloshay gabar see wax u qabsataa iyo caalamka see ula jaan qaadaa iyo see wax u barataa iyo sidee u hogaamisaa ha laga hadlo dee. Narrative bedela. Yaa ku hor istaagay? Hay, marka caqabada kale waxa waaye miiska wadahadalka. Si formal haddaa idhaahdo, miiska wadahadalka inaadnaa fadhiisan, formal ha noqdo ama informal ha noqdo, see lagu xali karaa? Istaraatiijiyada lagu xali karo maxaa kamid ah? School community governance training that building student women's decision making and confidence, in loo train gareeyo gabdhuhu inay school leadershipka iyo communityga iyo communityga iyo shirarka inay ka qayb galaan, go'aanada ay ku yeeshaan. Hadda wasaaradda waxbarashada gabadha hogaamiye ka soo maa, gabdho badan hogaamiyaan ay joogaan, macnaha loo yaqaan oo la leadership. Collaborative and inclusive mujeedido, iskaashi iyo ka qaybgelin leadership styleska ayaa lagu dhiirigelin karaa gabdhihii. Macnaha qodobkan lack of visible role model and mentor in senior position. That is a very hadda waxay kusoo sheegaya markaan ku dhahay ma leedahay role model, dee qofka ku daysato nolosha ma leedahay? That's waxaa waaye lack of visible, wax qof la arki kara ee role model aad ka dhigato inuusan jirin macnaha in a senior positions. Meelaha hadda gabar hodan la dhahay jiro oo ambassadorka China ah, inaad taqaanin in kale maaha. Ambassador ma taqaanin? Gabdhaha Soomaali leadership markay imaado, gabadha aan keliya is iraahdo waa gabdhuhu may ku daysadaan, may ku daysadaan, may ku daysadaan.
Community engagement, marka in bulshada la gaaro, campaign la sameeyo, dumarka isla separate gareeyaan, ay isla raadsadaan, ayaga sare isku soo qaadaan. Aawe cadow idinka iskaga kiin daran maba jireen. Yaa cadow maanta aan ku dhamaanaya iskala hadlamay. Personal understanding inuu jiro oo isfahan shakhsiyan ah iyo dadka ala nooshahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabayna waxa waa limited access, macnaha inuu jiro limited access of leadership training. Trainingka hogaamiyaasha trainingada loo qabanayo gabdhaha inuu limit ku yahay guud ahaan Soomaaliya, limit ku yahay gaar ahaan gabdhaha. Waxaad arkaysaa markii 20 nin fadhiso, hal gabdha ama laba gabdho fadhiso. 100 nin hadday fadhiso, shan gabdhood ku dhex jirta. Macnaha kuraasta meelahaasaa lagu gela. See marka loo sameyn karaa national policyga in dib loo soco oo gender representation la sameeyo? 30% aad dhigaysay ayaan hore ku doodaysay. 30% maalmaha ma aana maqlay doorashadan si loo keenay oo loola aroordaayo. Soo marka ma ka badan rabtiin mise waa ka yaraa rabtiin? Manana dulmi raba idinkaa idin daayay waxyaabahaas. Leadership studieska self assessmentga adaan kuu daynaya, please soo akhri soona sameeya duu ilaahay self assessment inaa isqiimaysid. Macnaha chapterka halkaas ku gabagabeynayna, chapterka kalena hadda kama gaarno, next week aan noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.